Ardayda kuliyadda naqshadaynta ee jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa ayaa ka warbixiyey safaro shaqo ay ugu maqnaayeen gobolka Saaxil, iyagoo dhinaca kalena la kulmay mas-uuliyiinta gobolka. Kadib markii ay kusoo guryo noqdeen ayay telefishinka Kalsan ugu warrameen gudaha jaamacadda, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maadaama oo ardayda jaamacadda Admas ee dhigata kuliyadda Architecture and Urban Planning, marka luqadda afka qalaad lagu yidhaha, af Soomaalina lagu yidhaha kuliyadda nashqadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka, wax badan ayay kala shaqeysaa dowladaha hoose iyo, allahuma salli calaa Maxamed, mas-uuliyiinta degmooyinka dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka wada hadalnay maayarka degmada Berbera waxaanu la qaban karayno ka arday ahaan jaamacadda Admas ahaan, maadaama ardaydii sanadkii u dambeeyey aanu ku jirno ee qalinjabinta, wax badan oo fikiro badan oo cilmi badan ku dhisan in aanu meesha ku hayno, bal waxaanu kordhin karayno degmada Berbera, sida nashqadaha wadooyinka oo kale, oo sida dalka iminka loo dhisaa si ka duwan oo ka qiimo badan, bal inaan degmadii Berbera ula dhisno, maadaama degmada Berberi ka shaqo badan tahay iyo golaha deegaanka Berberi ay ka shaqo badan yihiin kana shaqo wanaagsan yihiin degmooyinka iyo golayaasha deegaanka ee kale dalka. Waanu ka wada hadalay maayarka.
Urban ahaan waxaa kaloo uu siiyey maayarkaasi talooyin aada u waxtar leh oo ahaa inaanan joojin oo waxaanu baranay aanan joojin oo aan hore usii wadno, waddankaygana aanu ku anfacno. Haddaba maxaanu ka soo aragnay meeshaas ayaa meesha taalla. Maxaanu ka soo aragnay meeshaas? Waxaanu ka soo aragnay inay Berbera leedahay urban plan fiican oo waddooyinkooda ay wanaagsan yihiin. Waxaan kaloo aanu ka soo aragnay in Berbera ay heat ay leedahay, kulayl ay leedahay ayaanu ka soo aragnay, taasoo ahayd sababtaan u tagnay meeshaas. Waxyaabahaan u tagnay ee aan doonayna xalka u helno ay ka mid ahayd. Waxaanu ka soo aragnay oo kale inay agriculturekeedu fiican yahay, oo annagu waxaan halkaa u tagnay si aan u yareyn lahayn heatkaas oo dadku ay heli lahaayeen nolol aada u fiican oo si ay ugu noolaadaan xagaaga Berbera gudaheeda ay ugu noolaadaan, si aanay ka soo barakicin marka uu xagaagu yimaado. Sidaa daraaddeed waxaanu isla eegnay heatkii Berbera lahayd oo kulaylka Berbera lahayd iyo agriculturekii oo maxay ahayd labadu haddii la isku geeyo wuxuu ka soo baxayaan oo ka soo baxayo inuu qabow yimaado meeshii.
Anoo ah guddoomiyihii galaaska, kuna hadlaya afka ardayda galaaska, waxaan mahadnaq ballaaran oo intii ugu horreeyay baa tilmaamaan usoo jeedinayaa barasaabka iyo maayarka iyo xoghayaha dowladda hoose ee Berbera oo mas-uuliyiin aada u qaaliya, waanaan u mahad celinayaa, iyo sidoo kale jaamacadda, maamulka jaamacadda ugu horeeyo Master Xuseen. Hal midubana ku darayaa, waxaan u soo jeedinayaa maayarada dalka, dowladaha hoose dalka ka jira, inay la shaqayn la yeeshaan kuliyadda nashqadaynta iyo qorshaynta dhulka.
Cabdikariin Axmed Oxaashi Guunje, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Hargeysa.